Bal waxaad u fiirsataa waxa caalamka ka soconaya, dadka muslimiinta dhibaatada haysata in badan oo ka mid ah, amni darrada haysata iyo colaadaha haysta gobollo xataa innaka gobolladeenna ka mid ah. Dadka reer Falastiin waxaa haysta u fiirso, 2 sano ayaa u go'ay oo markaa waxa weeyaan cadow oo dhammi isugu tegey. Waxaa cajiiba, haddana weli waa soo ligan yihiin. Maalin dhoweyd ayaan arkayey oo la soo dhigay ruux dumar ah oo dhowr iyo toban sano, 16 sannadood aan carruur dhalin. 16 sano ka bacdi ayaa ilmo yar loo tallaalay. Markii loo tallaalay laba mataanood dhashay. Labadii mataanood ee dhashayna madaafiicdii iyo diyaaradihii gaalada ayaa duqeeyey. Markaasaa meydkoodii oo maryihii cadcaddaa iyo kafankii lagu xidhay ayay sidaa u dul fadhidaa. U fiirso, kam wa kam baynu maanta nicmo haynaa, laakiin nicmadaa maanta aynu haysanno shukrigeedu waa yar yahay. Doonnidaynu saarannahayna dubayaal badan baa ku dhacaya. Isku degel baynu nahay, deegaan qurana waa wada degannahay. Shukriguna ma aha qofku sida waxay hawadiisu doonto. Shukrikaa lama idhaa, taasi hawaa la idhaa. Maxaa lagu tilmaamay shukriga? Shukriga muxuu yahay? Rukumaduu ku taagan yahay waa maxay? Kow, Ilaahay in loo mahadnaqo tabaaraka wa tacaala, oo lagu ammaano nicmada Ilaahay bixiyey, oo Ilaahay lagu xuso, hadday tahay nicmo diineed, hadday tahay nicmo amni, hadday tahay nicmo dowladnimo, hadday tahay nicmo kala dambayn, hadday tahay nicmo arsaaqeed, nicmo walba Ilaahay baa bixiye. Wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ammaano oo nicmada Ilaahay bixiyey la sheeg sheego oo Rabbi subxaana wa tacaala lagu xuso.